Culimaudiinka iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa ku baaqay in laga soo qayb galo dhismaha masaajid aad u weyn oo maanta laga dhagax dhigay xarunta xerta ee magaalada Buuhoodle. Munaasabadii masaajidkan lagu dhagaxdhigayay waxaa ka qayb galay culimada deegaankaasi iyo waxgaradka deegaanka, waxayna ku baaqeen in laga soo qayb galo dhismahan masaajidkani.
Halkani waa xaruntii Buuhoodle, dariiqada Buuhoodle. Waxaannu ka dhisaynaa masaajid baannu dhisaynaa. Masaajid horena may lahayn. Waxaannu u sheegaynaa walaalada iyo muslimiinta masaajidkaas halkaasi masaajid hore ma ahayn xaruntaasi. Masaajidkii baannu bilownay saaka. Wixii qof waliba karaankiisa in lanagala qayb qaato oo masaajidkaa lanala dhiso islaamkaannu u sheegaynaa muslimiinta meelay joogtaba. Masaajidkaasi waa masaajid saaka la bilaabay, waa xarunta Buuhoodle. Waad aragtaan saydu shaqadu u socoto. Waxaannu u sheegaynaa muslimiinta in lanagala qayb qaato walaale masaajidka fadlaayishiisa. Masaajidkana waad garanaysaan, ninna loo sheegi maayo.
Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man banaa masjidan bana allaahu masjidan fi ljanna. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay aayad qur'aana: qofka beydka Ilaahay camira ama wax kula baxa, beyd baa Ilaahay jannada uga sameeyaa. Waxaana beydka Ilaahay ama dhisa ama camira qof Ilaahay iyo nebigiisaba rumeeyey ayaa camira ama wax ku darsada. Nebigu wuxuu yidhi oo Abaa Hureyre ka wariyey radiallaahu canhu ye: man banaa masjidan, qofka masjid Ilaahay oo beyd Ilaahay dhisa ama bineeya ama wax ku darsada, banallaahu filjannati beytan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Beyd baa Ilaahay uga bineeyaa jannada dhexdeeda. Qofka hal dhagax ku darsada masaajidka ama lowdh ciida ku darsada ama lowdh dhagaxa ku darsada ama xabad sibira ku darsada, waa sadaqatuljaariya weeye. Inta beydkaa lagu tukanayo oo beydkaasi dhisan yahay sadaqaa u socota. Sadaqada jaariyaduna waa ashyaada qaaliga ahee mar walba qofka ajri baa Ilaahay qof kastoo soo gala oo masaajidkaa ku tukada Ilaahay wuxuu ugu qorayaa ajir iyo xasanaad baa Ilaahay ugu qorayaa.
Qof kasta oo khayr doonaya, maanta waxaanu ka doonaynaa dariiqadii Rabiiciya Buuhoodle, xaruntii weynayd masaajidka laga dhisayo, baahi masaajidka ay ka muuqato, inuu hantidiisa kula bixiyo, kii waqfaya, kii waalidiintiisa wax u waqfaya, kii allahuma salli calaa sayidina Maxamed naftiisa wax u waqfaya, kii muslina, kii tijaara, qofkii hantile ayaanu ka doonaynaa. Waxaa khayrka aanu ugu yaboohaynaa oo hadday wacdiga iyagu gaadho ay farducayn ku tahay wixii wax haysta. Qofkii wax haysta hadduu maqlo waraadayada oo uu wax la bixi karo, waa fursad qaaliya oo maanta uu haysto weyn haddii uu
Khayr baxsanayana waa fursad u bannaan maanta. Waxaanu u sheegaynaa dadka islaamka ah, khaasatan dadka wixii ahlu sunnaya, inay masaajidka dhismihiisa nagala qayb galaan baanu u sheegaynaa. Dal iyo dibad wixii jooga, wixii qaadiriya iyo wixii rabiiciya, dal iyo dibad mid kastabaa joogeene, iyo wixii Ahlusunna Waljamaaca, inay nagala qayb galaan masaajidka dhismihiisa. Waxaana masaajidka dhismihiisa lagu soo hagaajinayaa qofkii sadaqa la baxaya, qofkii khayr doonaya uu ka soo qayb galo beydka Ilaahay oo meel masaajid hore aan lahayn. Sidaa wadaadku idiin sheegay, waxaad u imanaysaa xaafad yar oo 20 guri ka dhisan tahay oo afar masaajid ka dhisan tahay oo aan laba qof ku tukanayn. Meel markaa u baahan baahida masaajidka looga qabo baa ka khayr badan in wax lagu bixiyo, qofka khayrkiisa uu ku bixiyo. Masaajid hore ma lahayn, waa annagaa ka shaqaynayna. Waa xarun duman markii horeba, haatanna masaajidkii baanu ka bilownay. Qof kasta oo islaam ah iyo qof kasta oo Ahlusunna Waljamaaca ah iyo qof kasta oo qaadiriya ah iyo qof kasta oo rabiiciya ah, waxaan u sheegaynaa beydka Ilaahay inay nagala qayb galaan dhismihiisa oo deg dega, qof kasta wixii la bixi karo.